Laakiin wuu nool yahay.
Waan gartay.
Aniga ku idhi aabahay xoolaha siinina.
Sax.
Isagaan la weydiisan miyaa lay meheri kari? Maya, laguma meherin karo.
Haye.
Waayahay, odagaa xoolaha siinina, xoolo badan ha siinina, waa oday xaasidee.
Haye.
Noloshaydii wuu baabiyey annaga iyo hooyada iyo walaashay.
Waan gartay.
Adigu markaa waxaa dhacday reerka waxaan la joogaa adigu meelaha dhowr bilood baan la joogaa, ilaa 3-4 bilood.
Haye.
Guriga qayb ka mida oo maaragtay, gurigu waa guri weyn, waa geed weyn. Marka geedka weyn laba guri baa ka dhex dhisan
Waan gartay.
oo kala go-an oo kala laba guriya, laakiin dee waa isku har reer unbay isku yihiin.
Mhm.
Gurigaa kale baa la iisoo hagaajiyey, alaab la iisoo dhigay, wax kasta la iisoo bahalkiyeeyey.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, wax kasta la ii dhigay, waa la ii gelbiyey, waa la ii hooyey, taash baa la ii xiray, sidii gabadh hooyo leh baa la ii aroos.
Waan Si adag baa lagaaga tumay. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Habeenkii arooskayga laakiin aad baan u murugooday, wax i aamusiiye waa la waayay.
Mm. Haye, maxaad markaa u murgoonaysaa ogaas? Ma walaalaad xasuusatay?
Waxaan u murugooday gabadhayadii ee maaragtay iska xanuunsanayd ee maaragtay aan waxba u qaban kari waayey.
Haye.
Iyo waxaa la murugooday iyo haddaan dee hooyo lahaan lahaa, yacni meeshaas booska ay iigu jirto, maxaan ku dhahdaa, sodohday.
Haa.
Hooyadii baa iisoo geli lahayd, xeeryaa la ii xiray, xeeryihiiba reerkii laba qaybood iska dhigeen.
Sax.
Maaragtay waa la kala guddoontay, sida caajiladu u qurux badnaato bay dhaheen.
Aha.
Yacni reerkaasi reerkaygana way iska dhigeen, reerkii kale wiilkana way iska dhigeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer khayr qabay ahaayeen. Haye.
Maamadu waxay igu tiri markaa markii hadhow guriga laysoo geliyey, waxay igu tiri: "Maxaa la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa hagraday hooyo? Waa kan." Waxaan ku iri wax kasta hooyaday ii qaban lahayd baad ii qabatay, waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaan tabayaa waa hooyaday.
Mhm. Haye.
Hooyada iyadoo nool ayay baxday, walaashayna iyadoo nool bay baxday, midna lama hayo
Waan gartay.
oo midna maxaan ku dhahdaa nolol iyo geeri midna laguma hayo. Marka
Murugadaas igu taagan baa tidhi.
murugtaasaan mar walba xasuusanayaa. Markaas sidaasaan u ooyey, laakiinse adigu intaad ii qabatay qof ii qabtay ma jiro.
Haye.
Waayahay bay tiri maamadii, way ooyday, waxay tiri: "Ballan waxaan ku qaadayaa, ma taqaannaa, inaan maaragtay walaashaana raadiyo, anaa kaa ballan qaadaya.
Mm.
Kolley hooyada mar hadday baadiye ahayd, baadiyuhu isma qariyo, waxaa laga yaabaa inay geeriyootiba dhici karta."
Laakiin walaasha anaa meel un ka soo sheegi doona bay ku tidhi.
Laakiin haa, haa.
Haye.
Waan raadinayaa. Waayahay waxaan ku yidhi Muxiyadiina waxaa dhacday reerkii waxaan joogay isla adigu 2 bilood gudahood uur baan ku yeeshay, waan walacay, waan xanuustay, xoog baan u xanuustay.
Haye.
Maamadaasaa maaragtay kaale arag waa hooyaday oo kale.
Mhm.
Haddaan aniga ninkaygu in yar isku dhacno ay iga dareento inaan isku dhacsanay, dadka cadhadu markiiba ka muuqataan ahay, hadday in yar iga dareento oo gabadh maaragtay aan hooyo lahayn way iska cuqdad badan tahay.
Haye.
Ninkaygu hadduu laba kelmadood oo cadho cadhaha igu yidhaahdo waan iska
Adoo is cilkaambiyayaba hadday ku aragto, yacni qof dareenkaaga la socday ahay.
haa, haa.
Haye.
Laba kelmadood hadduu maaragtay ninkaygu igu yidhaahdo oo aan labadaa kelmadood aan maaragtay qoonsado, waan iska ooyaa. Amba anaan ooyinba bay igu tiraahdaa: "Hooy, maanta maxaa kaasiya? Hooy, maanta waa murugsan tahay miyaa?" Waan iska ooyaa, markaasaan ooyahay lalalala lilmasaa iga soo darata, qof yacni oohinta la nool baa noqday.
Haye. Waan gartay.
"Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku dhahaa: "Waxba iguma dhicin." Markaas isagu tiraa: "Waryaa, gabadha miyaa maagtay? Hadda raaligeli, hadda raaligeli." Markaasuu ii yimaada, markaasuu igu dhahdaa: "Waan cadhaysnaa, iga raali noqo, ma rabin inaa maaragtay aan kaa uhisiiyo, iska raali noqo." Isagu qudhusa nin yaro iska fiican buu ahaa, ina yaro dhalinyaraa buu ahaa.
Maasha Allah, dee qof wanaagsan baaba dhashay, hooyadii haddii saa wanaagsan tahay isna waa wanaagsanaanaya.
Haa, haa.
Haye.
Bish kasta markay dhammaato odaygu iguma haleeyo, maamadaana iguma haleeyo, inankiisana iguma haleeyo. Lacag ilaa
Ummadaas ilaahay uu ii aabba kaaga dhigay, laakiin murugta walaalaa kuugu daran adiga.
haa,
Haye.
haa, lacag maaragtay wuxuu isiiyaa bil kasta ilaa $500, mar $300, mar shan buu isiiyaa.
Mhm.
Saddex igama yareeyo. Wuxuu igu dhahdaa, aabo, waa shoppingkaagii.
Haye.
Gurigaaga waxba uguma soo iibin kartid. Isaga gurigiisa wixii aad guriga u baahan yahay isaga weydii.
Waan.
Naftaada adaa iskale, haddaad doonto waad tuuri kartaa, haddaad doonto ciddaad doonto waad siin kartaa.
Mhm.
Adaa iskale, gurigu male, cid kalena male, adaa iskale lacagta.
Haye.
Waaya baan ku idhaahdaa. Lacagta waan iska markaa meel baan iska dhigtaa, waan iska biirsadaa. Adu maalintii dambaa lala soo hadlay maamadii, anigoo meelaha 6 bilood uurkaygu markaa uu yahay.
Haye, maasha Allah.
Ayaa lala soo hadlay.
Gabadhii baa la helay una dhe. Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi gabadh noocaas aad sheegaysiin magaceedii way sheegtay, laakiin magacii u raacay ma aysan sheegin, oo waxaanu helay maaragtay, laakiin gabadhu sidii aad noogu sheegteen adigu kolley gabadh baan helay, ma noo iman kartaan gabadha, ma nala arki kartaan?
Haye. Ilaah hooyadii ka dhig.
Waa cararnay. Waxaan ku yidhi, hooy waan ku raacay.
Hmm.
Hooy iska joog, waan soo kaxaynayaa. May baan ku yidhi, waan ku raacayaa.
Haye.
Waan soo orday, waa soo raacnay. Gaari baan soo kaxaysanay, isagiina wuuna soo raacay. Isaga gaariga noo waday, waan isa soo raacnay saddexdayadiiba. Meeshii baa nimi, saa waa walaashay gabadhu. Waa laftirkeedii, laakiin niyadiina waa xaamilo.
Maasha Allah. Haye. Yaa adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Subxaanaka yaa cadiim. Waraabaa helay. Haye.
Waa xaamilo. Markaan arkay waan ooyey, waan ooyey, waan ku booday, saasaan habu siiyey. Way rafaaday, qof weyn baa la moodaa.
Haye.
Way rafaaday, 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 qorindhiyo dhegala ayay noqotay.
Waa gartay.
Xaamilo oo uur lahoo uur weyn weliba leh.
Haye.
Uurkii markaan arkay baan ku yidhi, Allah walaal miyaad guursatay haddana? Markaasay ani kelmadaas iga soo baxday, oo walaal miyaad guursatay?
Yaa. Adkaatay. Haye.
Way ladnaatay, hadday uur yeelatay way ladnaatay, malaha way guursatay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan gabadhiis oo kaxaynay. Maamadii markaa way oyday, sodohday, ayadu qudheedu way oyday. Halkii baan soo kaxaynay, gaadhigii bay nala soo fuushay. Ma cararaso, ma hadlaso, joog male, jaaq male, waxba male.
Adkaatay. Haye.
Gurigii baan keenay, waan soo noqonay, gurigii baan keenay. Gurigeygii baan weliba geeyey, laba guri buu ahaa gurigu. Gurigeygii baan geeyey. Gurigeygii markaan geeyey dharkii baan ka bixiyey. Walaal soo maydha baan ku iri, suuligaan geliyey bal inay soo mayrto, wayba soo maydhatayba.
Waan gartay.
Dharkii baan ku dharkan gasho, dharkii kale aan ka soo saaray, dharkii bay gashatay. Kareem baan lugaha u mariyey, lugu aad moodid nolosheeda inayna kaba xidhnayn.
Haye.
Xiran. Kareem baan lugaha intaan halkan oo kale fadhiisiyey baan kareem u marmariyey. Luguhu way bararan yihiin, way rafaadsan tahay. Cuntiya waxbaan u keenay, cuntiya waxbaan siiyey. Maamadii waxay tiri dhakhtarkan gabadha geynayna.
Waa kow.
Dhakhtarkii baan geynay. Dhakhtarkii markaan geynay, horta ilmihii baa markii hore la eegay iyo uurkii baa la eegay. Wuxuu yidhi gabadhan bishii sideedaad bay ka sii baxaysaa, sagaalaad bayba gelaysaa, waa xaamilo.
Haye.
Ilmuhuna wuu caafimaad qabaa, laakiin iyada dhiigna male, tamarna male.
Haye.
Marka waxaad sameysaa, marka ay dhasho ayaan kadib combyuutar geynaynaa oo madaxa ka baaranaa oo maaragtay dhakhtarkii wuxuu yidhi ilaa ay dhasho wax kaloo maaragtay dhakhtaroo la marinaya ma jirto.
Waa gartay.
Waayahay baan ku nidhiyo. Bilba intaysan joogin khudrad baan aroortii maaragtay quraac yaroo fiican baan siiyaa, kol beer baan siiyaa, kol keliya yar baan siiyaa, waxyaalo nafaqala khudradaan siiyaa, waxyaalo kala duduwan baan siiyaa.
Haye.
Waa gabadh iska miskiinad oo iska aamusan.
Haye.
Heblaayoy marka la yidhaahdo hee bay leedahay. Awal may hadli jirin, way dagaalami jirtay.
Waan gartay. Imika laakiin magaceedii way isku garanaysaa. Haddii la weydiiyo way sheegaysaa. Haye.
Haa, magacaa heblaayo way ku odhanaysaa.
Waan gartay.
Heblaayo marka la yidhaahdana saasay kuusoo eegaysaa, hee bay ku odhanaysaa.
Haye.
Aayar bay u hadlaysaa. Adigu way iska nasatay, way iska fiicnaatay. Dhakhtarka intaynan foolan dhakhtarka dhalitaankeedii gaar laba jeer baan haddana geeyey, dhiiggeedii waxbaan soo cacabirinay.
Haye.
Laakiin anigaa dhiigkar yeeshay oo maaragtay uurka waxaan ku yeeshay dhiigkarka uurkaan yeeshay oo maalin kastoo walaashii dhakhtarka geeyo oo maaragtay dhakhtarku uu soo eego Oo aniga xaaladeedu ay maaragtay ma fiicnaato, waan iska ooyaa adigu.
Waan gartay. Haye. Adigii buu kugu furmay.
Haa.
Haye.
Halkiiba maxaan ku rahdaa maalinta dambe habeen iyadoo socsoconaysa arkayo, markaasaan kuri walaalo ma xanuunsan tahay?
Haye.
Markaa way soo soconaysaa saasay u idiiday, waan gartay inay wax khaldan yihiin.
Waa gartay.
Odaygaygi baan soo toosiyey, soo kac baan ku iri, walaashay malaha way xanuunsanaysaa, malaha fool baa haysa, mana hadlayso, way socsoconaysaa oo ma fadhiisanayso.
Haye. Waan gartay.
Hooyaan soo toosinay, dhakhtarkii baan ula cararnay, waxaa la yidhi haa fool baa haysa.
Haye.
Way foolatay, way foolatay, way foolatay, way foolatay, way foolatay. Anigii dhiiggii dhiig karkii baa ku kacay, anigiiba halkii kooma ku galay.
Waan gartay. Markaa dhakhtar lama geynina, gurigaa la joogaa.
May, dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarkii baa lagu yidhi fool baa haysa.
Haye.
Marka anigu markaan arkay inay saa warwareegayso, inayna hadlayn aa lahayn, halkan ay xanuunaysa lahayn, waan qaraacmay.
Waan gartay. Haye.
Dhiig kar baa igu dhacay, dhiig kar baa aniga qudhayda igu kacay oo maaragtay gebigayga kooma.
Koomaad gashay, adigii baa kooma galay.
Dhakhtarkii baaba lay dhigay.
Haye.
Koomaan sidii ku galay.
Waan
Koomadii markaan galay walahashay markaa markiiba waxaa la yidhi way ku adag tahay inay dhasho, maxaan ku dhahdaa, waxaad samaysaa waa qalitaan gabadhu.
Haye. Waa gartay.
Waa la saxeexay, way dhashay. Anigu iyadoo dhashay oo la saxeexay oo inan yar dhashay oo halkan yadna jiifto, inankii ka yaraana halkan jiifo, oo maamadii ilmihii yaraa wax siinayso, baan indhaha soo kala qaaday.
Haye. Ilaahay gabadhaas qaliinkaas caafimaad ha ugu daro. Haye.
Markaan indhaha soo kala qaaday
Hmm.
ayaan soo booday, aan kuri walaashay ma dhashay? Markaas dhahaa way dhashay, walaashaa way fiican tahay. Waan soo ordayo madaxaan ka dhunkaday, walaalo xanuunkii xanuun badan baad martay, meeda hadlayn xataa.
Haye. Haye.
Adigu madaxaan ka dhunkaday, waan ku booday oo markaasa lay guri gabadha daa aa ku booday, adiguna isdeji.
Waa gartay.
Walaashaa way dhashay, inankaa yar bay dhashay wakaa.
Haye.
Inanka yaraa baan saa u eegay, laakiin marba iyadaan ku boodayaa kolba.
Haye.
Hal mar walaalo ma ila hadashid walaalo baasaan gurayaa.
Waa gartay.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa dhakhtarkii laygu yiri adiga qudhaadu bixi maysid, iyaduna ilaa iyo 7 casho ma baxaso.
Haye.
Maba baxaya baan ku yiri, xataa dad anigay fasaxdaan anigu iyadan la joogayaa.
Waa gartay.
Maamada halkaas wax noogu keentay, ninkayga wax noo keenaya, dhiigaygii waa degi waayey.
Haye.
Adigu markii dambe iska deg casho markaan ku jiray dhiiggii la dejiyo iska kala degayo, iska soo baxayo gurigaan imaadayo. Ayadiina 2 casho kadib haddana waa la soo kaxeeyey.
Haye.
Guriga la keenay ilmihii yaraa. Markaas anaa haya, anaa habaa, anaa seexiyaa, maaragtay dee anaaba la wareegayba.
Haye.
Ilmihii yaraa anaa sidii u hayay, sidii u seexinayay, sidii u hayay. Markaa ayaduna qof qalan bay ahayd, qof aan xiskeedu maaragtay markaa joogin bay ahayd. 40-ka markay ka baxday maamadii way kaxaysay, dhakhtar bay la aaday, waxay tiri adiguna inanka yar hay,
Haye.
anayadan soo dhakhtarka madaxeedaan soo eegaya waxaan inuu waalidhaba yahay, inuu shoog yahay, inuu maaragtay neerfe uu yahay. Way kaxaysay.
Mhm. Waan gartay.
Anigu markaa inanka yaraa baan sidii u hayay.
Haye.
Inankii markaan sidii u hayay, anigu qudheedu xaamilan iska ahay, inankii yaraa sidii u hayo waa la kaxeeyey.
Mhm.
Dawooyin baa markaa loo soo qoray. Waxaa lagu yiri gabadhan waali qaca kumay dhicin ee waxaa haya neer baa haya.
Haye. Haye.
Dawooyin 6 bilood soconaya taankiihuuna, dawooyin 6 bilood soconaya maaragtay ayaa loo soo qoray markaa.
Waan gartay.
Dawooyinkii baa loo soo qoray, dawooyinkii bay sidii u qaadanaysay, waqtigaa ku sii baa lagu yiri, waqtigeeda ku sii maaragtay. Dawooyinkii bay sidii ku qaadataa, way iska seexataa, way iska adigu way fiicnaatay oo sidii hore way dhaantay, oo madaxii ay marba qaqabanaysay, indhahana saasay u qaqabanaysay, indhuhu sidii waxaan indhuhu istaagin bay ahayd.
Waan gartay.
Kolna indhaha isku qabsanaysa, korna indhaha kala qaadaysa.
Haye.
6dii bilood maalinkii aysan gaadhin ee ay maxaan ku dhahdaa ay u ahayd, maxaan ku dhahdaa ay 4 bilood ahayd ayay gabadhaas aad moodaysaa qof danqanaysa inay tahay oo aan ka danqanay.
Hmm. Haye. Dareenkaygu inuu soo yar noqdo aad moodo.
Haa, haa.
Waan gartay.
Oo intay kacdo iska qubaysanaysaa, Suuliga galaysa markay biyo u baahato, markay cunto u baahato, jikada galaysa, cunto soo guranaysa.
Haye.
Yacni awal haddaadan 12-ka maantaadan cunto siin, ku odhan maysa xataa cuntaysii.
Waan gartay. Markaa ma ku garatay adiga waqtigaas inaad walaashii tahay?
May. May, imay garan, laakiin aniga bes ayay maaragtay waxay u baahan tahay, dadka kale intay joogaan la hadli mayso. Laakiin markaan ku dhahdaa na maaragtay waxaa bahalkii marka anu mar walba waa la hadlaa, waxaan ku dhahdaa waa wiilkaaga, hooyo ku dhe.
Haye. Waa gartay.
Waa ilmahaagii, qabo. Haddana markaas ma ka tago, waan ka baqa in maaragtay riddo oo ma garan karo gabadhu inay waalan tahay in kale.
Haye. Haye.
Anigu markaa kama hara mar kasta oo walaashayna aadna way iisoo korisay, nolol adagna waan isla soo marnay.
Okay, waxay dareemaysaa markaa qofka u dhow inaad adiga tahay bay way ku dareensan tahay.
Haa, dareemaysaa inaa laba qof oo aada iskugu dhownaa nahay.
Haye. Waa gartay.
Deetana adigu aniga qudhaydu waan dhalay, waan fooshay ilmihii waan dhalay.
Haye.
Aniguna wiil baan dhalay, labadii wiila yaraa sidiiba maaragtay oo aan waxba kala weyneyn.
Mhm. Haye.
2 bilood besay kala weyn yihiin.
Waan gartay.
Wiilkaygana sidii baan labadii wiil ee yaryar qolkay ila seexdaan, maxaan ku dhahdaa, maalintiina qolkan kalaan ku hayaa oo laba xul baan u soo iibiyey oo kaale arag.
Haye. Aha.
Ilmihii sidii baan ku koriyey. Ayadii 6 bilood markay u dhamaatay waa la celiyey, markaa maamadii baa celisay.
Haye.
Markii dhakhtarkii uu soo celiyey buu ku marka 6da bilood dawooyinka soo dhamaysato.
Xagee u celisay? Ah, okay. Waa la soo fiirinaya. Haye.
Haa, maamadii baa celisay, dhakhtarkii bay ku celisay. Dhakhtarkii markii ku celisay 6 bilood oo kale loo soo, may, 3 bilood oo kale loo soo qoray. Way fiican tahay buu yidhi, keliya waxaa u dhiman hadalka soo saarto, dadkana kala garato.
Allah.
Way soo celisay maamadii, waxay samaysay, waxay tiri waan u soo ducaynayaa, xajkan geynayaa gabadhan, cimraan u baxaya.
Haye. Iyadana waa kaxaynayaa bay tiri.
Waan kaxaynayaa bay tiri, waan u soo ducaynayaa, cimraan u baxanaa.
Haye. Maasha Allah. Maamo wanaagsan weye.
Oday haa, odayga waxay ku tiri adigu reerkii xaafadda la sii joog, dadkan waa dhalinyar, ha iskaga wada tegi mayno labadeenu.
Haye. Mhm.
Waxaad samaysaa wiilkii ninkayga ka yaraa ayay ka haysatay, murxin ahaan u ka haysatay.
Haye. Maasha Allah. Marka la leeyahay ummadda hooyo iyo aabba Ilaahay ha kaaga dhigo. Saasoo kale wey. Haye.
Cumradii baa la geeyey, xajkii baa la geeyey, sidii bay maaragtay ku maqnaayeen.
Mhm.
14 cashay maqnaayeen. Waa loo soo duceeyey, qur'aan baa la soo saaray. Dawooyinkii bishii u horeysayadan dhammaysan ee markay saa u soo noqdeen ee maahaan ku dhahdaa ay saa u soo maaragtay noqdeen magaaladii, saa u soo galeen halkaa ka soo gashay bay saa yaagtay, markaasay tiri: "Alla walaalo, waad weynaati."
Mhm. Ha. Maasha Allah. Maasha Allah. Tabaaraka Allah. Haye. Way ku garatay.
Haa, wax i aamusiiya, wax i aamusiiya waa ta la waayey.
Haye. Farxad baad la oyday.
Haa.
Waan gartay.
Waaniga ku booday, waaniga habsiiyey. "Walaal, waad weynaatay," bay igu tiri, "ma sidan oo dhan baad u weynaatay?"
Haye.
Waan ooyey, waaniga ooyey, waatay igu tiri: "Maxaa la ooyeysaa?"
Haye.
Maamadii waxay igu tiri marka inaan wax walba u sheegaan rabaayo, kaala inamari qolkan gelina, waxaasan ku leeyahay maamadu marka ma ogola, saasay madaxa u ruxaasaa.
Haye. Waan gartay.
Haddana waan iska aamusayo, gurigii baan soo gelay, gurigii bay saa u daawatay.
Haye.
Gurigii markay saa u daawatay baan ku iri walaal, soo fadhiiso, ii wara, sidee tahay, ma fiican taha?
Haye.
Saasay yaagtay, markaasay igu tiri: "Caanihii riyaha aad ka jaqi jirtay weli way kaa muuqdaan, camankoodii baa kugu yaalla."
Haye. Maasha Allah. Way kula kaftantay.
Haa.
Haye.
"Caanihii riyaha camankoodii baa weli kugu yaalla."
Maasha Allah. Haye.
Markaasaan ku iri: "Walaalo, ii waran, see tahay?" Waxaan noloshan oo dhan baa rabaa inaan uga sheekay, meelaan ka bilaabana waan garan lahaa.
Haye. Ha ku degdegin ogaasay u kaadi. Haye.
Maamadii baa kolba ii diidaysaa kulo ilmaha orod naas sii. Ilma markaa labada caruuraba anigu naasahan siiyaa.
Waan gartay.
Kii walaashayna naaskan siiyaa, markaan dhalay kadib naasihii sidaan ugu khasqasbayay ugu khasqasbayay wuu ogolaaday.
Waan gartay.
Arugaasi koolka ka daaya hadda ma sheekadu meel farxad leh noo maraysa ayuun soo toostoosnay.
Aa, marka ilmihii kalena maaragtay labadii wiilba naaskan siiya, waxay ku leedahay maasha Allah walaal, waa lagu guursaday.
Haye. Haye.
Laba caruuraad dhashay, waad mataanaysay, laakiin de mataanaa ka soo hordhacaa weynu kaasaa weyn bay igu leedahay.
Waan gartay.
Markaasaan kule hoo walaal qabo.
Haye.
Way qabatay, halka laabtaa bay gashatay oo markaasaan waxaan is leeyahay u sheeg, waan ooyayaa, u sheeg baan is leeyahay walaal adaa dhalay ma ku dheh.
Haye.
Markaasaan waxaan sameeyaa haddana markaasay maamadii ku tiraahdaa ha u sheegin waxba hadday ka soo kabatay ee maaragtay marba in yar baa loo sheegayaa ee maaragtay dhakhtarkaan rabay inaan ku celiyo, ha u sheegin waxba.
Haye. Aha. Waan gartay.
Dawada ha dhamaysato. Adigu dawadeedii waxeedii way dhamaysatay. Dawadii markay sii dhamaysanaysay waxay tiri walaalo hadda cilaash baan ku xidhnaa, soo ma ogid muddo.
Yaa.
Way cilaashka inay ku xidhnayd xataa way garanaysaa.
Haye.
Waxay tiri alle cilaajka, alle cilaajka walaal maxaad ii geyseen? Markaasaan ku walaal cilaajkii maad ka xasuusan tahay mise tiri haa.
Mhm. Haye.
Walaal cilaajkaas maaragtay hee iyadoo madaxa layga hayaa madaxa ee maxaan ku dhahdaa ee laygaga qeybiyey.
Adkaati. Waxaan u malaynayaa xataa qofkii qaniinay inay xasuusan doonto. Haye.
Markaasaan aan waxay ku tiri maxaa la ooyeysaa, cuqdad baad qaaday weligaa saasad ilaa yaraanteed saasad u ooyi jirtay bilowkoo ooyda iska aamo.
Haye.
Waxaan ku yeedhay dhegeyso hee adu maalinta dambe maamadii oo maqan baan siri ka faa'iideyso, ma joogi karo moogtahay gabadhan way isoo korisay sidii hooyo oo kale ay ahayd oo shilin in weligayba kamaan qarinba.
Waan Haye.
Dadkaba saas isleey yaa jaanis kugu siiyad saa ugu rirtid wixii oo dhane.
Waad sayn kari leedahay ugaaso bishimaha ku hurhuraya waxbaa ku soo riixaya. Haye.
Soo carar, soo carar, waxbaan kuu sheegayaa. Markaasay tiri hee maxaa kugu dhacay, maxaa ii sheegaysaa walaalo, ii sheeg. Teeda kale noloshan iyo waxan iyo yaa meeshii yaa kaa soo kaxeeyey?
Haye.
Aniga cilaaj baaba laygeeyey.
Haye.
Markaas naa kaalay hee dharkii baan ku dharka isug waxbaan ku tusayaa halkan inay ku qalantahay soo maaratid. Say tiri haa yaa i dilay?
Mhm.
Markaasaan ku uri inankaa yaraada dhalay.
Haye.
Way naxday, maxaa tiri? Markaasaan ku uri inankaa yaraadaa dhalay.
Haye.
Maaragtay inanka labada caruur sumaad odhankaasaa weyn ahaa kaa adaa dhalay.
Haye.
Waxaan ku dhahdaa cilaajkaad ku jirtay anigu maad aragtay tii aayadiin soo garan maysa aabaheen qabay haabay tiri.
Haye.
Guriga waati calooshaygaga istaagtay, calooshoo dhan way u burburtay, sheekadii oo dhan baan anigu dabada uga soo maray.
Haye.
Marka waxay igu tiri walaale maxaan ku dhahdaa waxaan ku iri ilma yaa ilmahan kaa dhalay, adigu ma xasuusataa cid ku dhibtay, cid ku baalkiyeysay ee maaragtay niman ku dhibay oo ku kufsaday oo kale?
Haye.
Waxay tiri midh ma xasuusto, in cilaajka aan ku jiray waxaan ahayn ma xasuusto.
Haye.
Laakiin in cilaajka la i keenay oo halkaa la igu xiray oo sidaan silsilada ugu xidhnaa markii dambe aan ku yidhi iga fura ay iga fureen ayaa igu dambeysay.
Haye.
Teeda kale maad aragtay aniga may xasuustaa waan kuurso aniga jimcaha kuu iman jiray dharka kuu keeni jiray maybay igu tiri ma xasuusto.
Haye.
Waxna markaa way xasuusataa waxna way xasuusanaynin.
Waan gartay.
Showde xasuustani waaba step step ee maba aha wax mar keliya. Markay wax xasuustay waxaan wax walba maxay markaa u garan la'dahay baa anigu niyadda iska leeyahay.
Haye.
Markiiba maxaan ku idhaahdaa ay gu tiri maya cilaajka inaan ku jiray bes baan xasuustaa. Haa haye waayaa walaalo. Laakiin inanka yaraadaa dhalay waa ilmahaagii inuu hooyo aad ku tiraahdo inaad haysato inaad maaragtay wala anaa haynayo naaskan siiyaa oo labadaba anaa haya.
Haye.
Markaas adigu way naxday, way u qaadan weyday.
Mhm.
Adigu akhiiran ilmaheedii way isku soo dhawaadeen.
Haye.
Inankayga markaa uma dhiibo, waxaan sadaa si inan iskugu mid u noqon ay u kala jeclaato.
Haye.
Aroortii markaan u soo hagaajiyo naaska u dhigo ilmaha keeda aan naaska u dhigo, haddaan doono isaga aan isaga ka yar weynaayo labada naasba haddaan doono isaga u dhigo, aan u hagaajiyo, aan dhar u geliyo, xafaayadda ka bedelo, u qurxiyo, waan ku dhahdaa ii qabo ka kalaan u hagaajinayaay.
Mhm. Haye.
Markaasaan kayga kalena maaragtay aan markaasaan haddaan doono ama caana siiya ama naaska siiya oo maaragtay aan isdhahdaa ha hayso adna kan ha hayso adna kaa ha haysato.
Adigu siday sidii ku ahayd ay caana u siinaysay markaan maqanahay oo laakiin hooyadii anuu ii garanaya naas wuu soo ordayayo, hoostu iga soo gelaya, naaskayga naas ahayn ma rabo.
Mm. Haye.
Waxaan go'aan ku gaadhay markuu 6 bilood ahaa inaan naaska ka jaro siduu hooyadii u barto.
Waan gartay.
Markaan naaskii baan go'aan ku gaadhay inaan ka jaro oo aan ku idhaahdo habeenkii adigu seexi.
Waan gartay. Tiim adkaatay. Sheekhu cilaashkay ka wada shakisan yihiin.
Haa.
Haye.
Adigu seexi.
Waa gartay.
Bes waan soo orday, maxaan ku dhahdaa, inanka yaraa naaskan ka jaray sida maaragtay yacni waxaan naaska uga jaray mar aliya markuu arko igu soo ordayaa, mar aliya markuu arko naaska iga baadhayaa.
Mhm.
Ana naaskii baan ka jaray.
Haye.
Naaskii markaan ilmihii ka jaray oo iyada habeenka ku iri seexi, naasuu kuma filla, labadaba waan ka jarayaa baan ku iriyo, maxaa uga jarasaayo, ma ku filla baan ku iri.
Mhm. Haye.
Waaya habeen tiri way seexisaa, caanihiisaasay siisaa, habeenkii dhowr jeer baan soo kormeeraa, waan u soo ma u kacday, caana ma siisay, hadeeraan walaal seexiye seexo, ma adigii intii ma adigii aan ku soo koriyey baaba hadeer ileh ma kacda oo caana ma siisay.
Haye.
Way marbay igu tiraada, way igu qososhaa. Adigu gabadhii sidiiba maxaan ku dhahdaa ilmihii maaragtay 6 bilood markuu sanad gaadhay labadii carruur noo socdeen aan sidii u hayo, aan sidii maaragtay u xanaaneynayo ayaa waxaa dhacday haddaba iminka adkaanasaaye.
Aha. Haye. Ma haddii haddana sii adkaanaysa? Adkaatay. Haye.
Oo aan sidii gabadhii walaashay u hayo
Ogaaso maxaa xaafadda ma inama kalaa kula gala markaa?
May, haa, way jiraan inamo kaloo, waa inamo yaryar, laakiin ninkayga ka sii yar, ninkayga weeye curadka xaafadda.
Haye.
Artitiri ma ka dhignaa shaashadii way gaari waayeen 1 milyane.
May komatigan ka yar xidhaynaaye u kaadiya ku soco ogaaso.
Maya, way ka dhigayaan tiimaad ka hatay waxaad samaysaan shaashadda inoo garaaca.